Cabdiweli Sheekh Cali, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta tiknoolajiyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ayaa sheegay inuu uga mahad celinayo qeybaha kala duwan ee bulshada soo dhoweynta ay u sameeyeen, sidoo kalena uu sheegay inuu ku wajahan yahay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasna uu kusoo bandhigayo ujeedka safarkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta si nabad leh kusoo gaarnay airboortka degmada Gurceel oo si aad leh loogu soo dhaweeyey bulshada qaybaheedii kala duwan. Annagoo safarkan ugu dambeeya uu ku dhammaan doono degmadii Matabaan oo ka tirsan Hirshabeelle. Waan u mahad celinaynaa walaalaha sharafta leh ee sida qiimaha leh loogu soo dhaweeyey, haddii ahaan lahaayeen qaybihii bulshada, ururadii dhalinyarada.
Wasiirka oo safar dhulka ugu ambabaxay degmada Guriceel kuna sii jeeday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa afaafka hore degmada waxaa kusoo dhaweeyey boqolaal ka mid ah shacabka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo isugu jira ururada haweenka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, isboortiska, waxa ayna u lulayeen caleemo qoyan. Soo dhoweynta kadib waxaa loo galbiyey xarunta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi lagu qabtay munaasabad si gaara loogu maamuusayey soo dhoweynta wasiirka, waxayna shacabka ku dhaqan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan halkaasi kusoo bandhigeen baahiyaha dowliga ah ay qabto degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo in muddo ah ka maqneed doorka Hirshabeelle, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa qaybihii kala duwanaa ee bulshada halkaasi ka hadlay.
Usoo dhaweynaynaa annaga oo bulshadii reer Matabaan ah, waftiga noo yimid waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Degmadiinnii, dadku waa dadkiinnii, soo dhowaada. Maamulka aad ka timaadeen oo Hirshabeelle aadaan usoo dhawaynaynaa, deegaankan aadaan looga xilhayaa. Waxaan soo dhawaynaynaa dowladda federaalka oo noo timid, ayaduna waa soo dhawaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Oo ka maqnaana inaad hadde kolley awalba adinka u ahaa maamul, adinka u ahaa xildhibaana, adinka u ahaa wasiirra, adinka u ahaa qayb kastood ahaydeen ama ay aad masab kastood uga jirtaanba, adinkaa ladinka rabaa inaad maaragtay aad u raadisaan.
Degmooyinkaas waxay leeyihiin budget dib u dhis ay leeyihiin, waxay leeyihiin maamul u samayn oo Hirshabeelle ay u samaynayso golihii deegaanka, waxay leedahay wax kastoo adeeg dowla ay leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa, wasiir, haddaan noo timaadeen, wax kasta oo adeeg dowla oo ay ku leenahay, xuquuq aan ku leenahay Hirshabeelle, inaan heli doono maanta kabacdi, inaan nawey doono. Dadka Matabaana waxay u diyaar u yihiin inay garab istaagaan dowlad goboleedkooda, waxay diyaar u yihiin xildhibaanadooda, wasiiradooda garab istaagaan, waxay diyaar u yihiin tala ayaga wax ku leeyihiin oo aqligooda iyo taladooda ka soo baxda inay dowladda kula dhaqmaan. Waa mahadsantihiin.
Muujiyo madaxda gaarsii Matabaan inuu horumaray, madaxda gaarsii macno dowladeed inay rabto, madaxda gaarsii musuq maasuq inaan laga jeclayn, madaxda gaarsii.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiweli Sheekh Cali oo ah xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna wasiir ka tirsan golaha fulinta Hirshabeelle, deegaan doorashadiisuna ay tahay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxa uuna sheegay in xuquuq walba ay ku leeyihiin Hirshabeelle ay ka heli doonaan shacabka ku dhaqan degmada Matabaan, maanta wixii ka bilowdana madaxda Hirshabeelle ay kula xisaabtami doonaan xaqa ay ku leeyihiin ka gobol ahaan iyo ka maamul ahaan.
Si gooni ayaan iskuursan doonaa, arrimo badan ayaan wadaagi doonaa. Wax walbaana gacantiina ku jiraan, ogaada. Waxaad ka shuuraysaan oo aad anaga noo dhigtaan ayaad qaadan doonaa. Wax allaala wixii Balcad iyo Jowhar iyo Jalalaqsi iyo Warshiiq iyo Buulo Barde iyo Mahadaay iyo Beledweyne ay xuquuq ay heleenna, haddii aan ka dib dhacnay xuquuqdayna, maanta diyaarana inaan qaadano, waana isla qaadano, waana mahadsantihin.
Bashiir Cabdi Xiirey, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Matabaan.